فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى.
Waagi dambe waxay galeen oo eed nooga dhigeen Xasaano adaa qabi jiray intikhaabaadka barlamaaniga hadda ka hor baad qabi jirtay inay bannaanaydi, haddana waa gaalnimaad leedahay. Waagaa ma gaal baad mise islaam baad ahay? Halkaasay hawshu soo istaagtay. Tabar kale waa la waayey, moogtahay. Fama baalu quruuni lula, tabar kale ma jirto, intaasay ku wareegsatay. Waxaa ku dhiiri alimaam Abu Xaniifa wuxuu qabay alqur'aanu kalaamullahi makhluuq inuu yahay. Ardaygiisa Abu Yuusuf Alqaadi baa sanad kala niqaashahayay hawshu inay gaalnimo tahay, fataraajaca can dalika. Wuxuuna waagi dambe yidhi: man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir. Marka Abu Xaniifata yukafiru nafsahu binafsih. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Alimaam Ibnu Taymiya, shaykhu lislaam wa imaami ahli sunna waljamaca fi lmutaakhiriin, wuxuu qabay waagi hore Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisu daa'ifo ahlu khayra oo qiimo badan inay tahay, kitaabtada la akhriyo, laga warqabo, awliya ilaahay ah. Waagi dambe markuu bacda baxdi wuxuu gaadhay daa'ifatu Ibni Carabi ninka malaha u wanaajiya ama taageera ama difaaca ama kutubtooda ku wareegeysta, bacda tasawuri alxaali fahuwa kaafir murtad, walaa yashuku fii kufrihim ila kaafirun aw munaafiqun mulxid buu gaadhay. Ibnu Taymiya hadda ka hor maxaad ahayd? Wuxuu ku leeyahay lam atasawar hee xaqiiqata amrihim, xaalkooda lama soconin. Abu Xaniifa hadda kahor maxaa kugu dhacay? Hawshaba ma daraasaynin. Warka inaad fahanteen baylaad. Masalada kufrigu iyo takfiirku waa xukm min axkaami sharciya. Sida axkaamta kale looga jaahil noqda yaa looga jaahil noqdaa. Kuma araga adduunka iyo kitaab ay ku qoran tahay kufri lagama jaahil noqon karo, meel laguma argo. Waa xukm sharci ah, wuu kaa qarsoomi, waad haleeli, waad ku habsan, waad garamari nafsa alaxkaami asharciya. Waxaan jirin weeye. Waa nin maxaa leeyahy daad qaaday xumbo cuskay. Kuwa sidaa le waxaan ogahay inay hadda ka hor dadka ku takfiirin jireen manaca gaalada ninka aqdaama u noqda ama taageera ama ka qayb qaata ama orgiga u qala ama aashaba ka ilaaliya ama wax u waxeeya kaafir weeye. Waagi dambe ya ama u qosla waa kaafir. Waagii dambe soo Afri ku tegay wuxuu yidhi hawshaasi ma ogeyn, ijmac baan ku khaldamay, waan ka noqday. Waa midkii saa lahaa hadda la soco. Hawshaasi ijmaaca baa la soo guuriyey, waa khalad. Markaad gaalada u taageerteen lidiinihim, xubban lidiinihim, baad ku gaaloobaysaa. Hawlihii hore taageerada ahaa ama mudaaharada ahaa ama hiilada ahaa ku gaaloobi maysid. Shariifkiiyo kooxdiis maxaa la yidhi? Waa xukuuma kaafira murtada, kamana shakisani acyaan badan oo kamida inay kafara yihiin, laakiin afraad baan ka shakisana. Maxaa lagu takfiirinaya dadka? So dastuur ma ahayn iyo baarlamaanaad, wax kale ma jirin oo la socoaad hawshii laga noqoy. Mid kale markuu marayo Suuratu Shuura, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fi xukmi, dhegaysta, muxuu leeyahay? Xasaan buu ka daran yahay. Xasaan wuxuu dhigahaya wax ka daran buu dhigahaya. Haddana wuxuu ku leeyahay idinka khawaarij baa tihiin. War waxaa jira waxaan ma ah, waan isbedelay oo culays baa jiro oo odaygii Maraykanabaa dhaartay, Kenyana geesahay la soo baxday. Dhaha runta ummadda u sheega, ama bangaana ha laydin geeyo ama hala idin daldalo, idinka idiin taalla, ama aayar muxuu ah bilcaamiinna ku jihaada. Sheekh Jaamcaye makama qorsana, way og yihiin fitnaa qaada, waan ogahay, anaa og fardi ogaal. Ugaas Calisaafi wuxuu yidhi inay hebel iyo in hebel baa riti isku haystaa la yidhi, inay hebel baa ritiga iskale, hebella waa khaa'in tuuga qabto xidha buuri. Ugaas waxaa leey madan gartiba qaadina, waa sidii madan dhegaysanin. Wuxuu yidhi fardi xogaal baan ku xukumay buuri. Labada nin baan kala aqaana, in hebel weligood geel maysan yeelin, awowgii baan geel lahayn, lo iyo dameer iyo ari bay dhaqan jireen, meeluu geel ka soo galaba ma jiro, khaa'in tuuga wey. Hadda kahor baan gartiisa galay, waa khaa'in, kana iskale ritiga. Marka waxaa wey hawsha waxaan ku xukumahayaa fardi hee xog ogaal, xog ogaal baan u ahay, fidnaa gashay mooyeen hawshan kamay qarsoono. Ayib, inaysan ka qarsoono waxay qirahayaan hawshan inaysan muran lahayn fii asla inay tahay Kufri, laakiin wasaa'il baan isku hayno. Haddaan wasaa'ilka isku hayno, anugu jus'iyadan iyo aan u arkay suuradan inay kufri tahay, annaad u aragtay inay gaalnimo ay bannaan tahay, maxaad u tiri ninku kugu khilaafay waa khaariji fi tanziil alxukmi cala alacyaani watawaa'if? Waa jahli, waa idabdarro kale, waa fidno gashay, wax khayrna ka dheefi maayaan. Hawshaa wax khayr hadday ka keenaan aniga ha i tirsani. Khayr kama keenay, waran baa laga keeni waaye. Away Bakistan xaggay ku dambaysay? Inxiraaf iyo inxilaal. 1970kii bay soo bilaabeen hawsha inay galaan reer Bakistan iyo islaamiyiintoodu, way ku khasaareen. Away muxuu ahaayey Kuweyt xaggay ku dambaysay? Haweenkii baa hadda ka qaatay iyo shiicadii baa la wareegtay dhulkii. Masar away damaar, 8000 oo ruux baa ku dhimatay, waxba lagama hayo. War waxaan waxay gaala samaysteen weeye. Sheekh Ayman wuxuu ihi xafidahu llah waracaa, mashruucan wuxuu ihi tareenkan Maraykan baa diyaarsan ee reer Yurub, ayagana darawalla ka ah. Ninkii isku daya inuu hawshaa ka qayb tareenkunbu raaci bu waaxid min arukaab buu noqonaya, fardi min arukaab oo unshaha iyo meesha buskutka la wareejiya wax ka cuna unbuu noqon. Tareenkaasi adduunka la saartay waxaa wax lagaga qaban karaa in adigu aad steerinka qabato oo darawalka intaad ka dejiso xidhaa, adoo aad kaxayso halkaa iyo Baytullahi alxaram aad la aado, iyo inaad asaga dhanba ka farxalato gebigiisaba, aad ka leexiso muxuu ah waddada ood alaab ku sii dayso oo waxa saaro dhan ay ku halaagsamaan. Laakiin waan raaci baashi adaa baabi'i, maxaa yeelay meesha waxaa saaraa malaayiin mushrikiina gaalaha, waaxid minhum baad noqon, waxay samayn baad la samayn duquusta tagta. Marka iyada badweynta in lagugu sii daayo wey. Maxaa muslimiinta hadda loo gurahaya oo dal iyo dibad loo geynaya? Afrikaankii turkaanada maa la qaado? Kuwan qaqaawana dhammaanaya maa la qaado? Masayada gaajo u dhammaatay maa la dhoofiyo, loo furo sariir subasar iyo alaab loo furo? Hindida dhammaatay lama qaadahayo, muslimkun baa la ururin xagga gee, Yurub gee, waxay mooda waa ku farxaayaan. Maxaa la rabaa? Badweyn kufriga iyo shirka in lagu dhex geeyo. Waaga u dambaysa haddaadan gaaloobin, diintaadan ka bixin, ay kaa dhimato, damiirka uu kaa dhinto, wax walba aad qaybtood qaadato, ood waagi dambe soo istaagto wadaadkii Cismaan qaraabada ahaayeen, cadaaladdan oo kale islaamka ma laga hayaa? Wuxuu arkay kuwa khamre cabahaya oo maqaaxi fadhiya iyo kuwa shaa cabahaya oo muslimiina iyo kuwa nuugahaya wax kale iyo islaan iyo kuray afka iska dhuuqahayo meesha fadhiya, wuxoo dhan oo isla marqaansan buu arkay. Nin walba dantiisa u wato, saasuu u fiiriy, wuxuu uhi cadaaladdan oo kale islaamku ma leeyahay? Waa ninkii Itixaad u fadhihi jiray Kismaayo waagii haddee 60 iyo 90 iyo 94-tii iyo shantii iyo lixdii ilaa sideed anaa kusoo gaadhay isagoo jooga, ee lacagahaasna laga diri jiray ee wadaadada Ictisaam hadda meesha jooga ay biilka $10,000, 7,000 ka diri jireen daaciga muxuu ahaye fii mantiqati fi iqliimi Jubba. Warkaagana la socotaa wey. War waxaa wax lagu lugo'ay wey, wax lagu khasaaray wey, ha ku lugoyna, waa lagu sandiiqoba, diinka lagaga baxaaya.
Waxay leeyihiin waxaad wax ku takfiirinaysaa naftiga ayuu way takfiirinaysaa sida adeeg kaaga qarsoonayd awal ay uga qarsoon tahay oo doorashada ku takfiirinaya waa takfiirinaysaa tana kale.
Wa ataxaddaa in la keeno meel aan niri nin hawshaa ka jaahila la takfiir lama soo helayo. Waa iftiraa'aad xertaa lagu saraayo, masaakiinta lagu riixaa. In mowqif walba iyo maqaam walbo qadiyadda aan kaga hadlo waxaan idhaahdaa ninkaan u aragna hawsha inuu ka jaahil yahay nacduruhu. Waxaan u cuudaaraynaa fi ljahli bisuurati alxaal, bixaqiiqati alxaal, laa fi asli alxukmi. Ilaahay keligii inuu xukumka leeyahay oo tashriica uu leeyahay waa mas'ale la'aanteed iimaanba uusan asaxaynin. Laakiin waxaan dimuqraadiyad iyo wasiilo manduumo dhib badan wey, waa dastuur iyo kii dejin lahaa iyo kii dooran lahaa, manduuma kufriyo isku xidhan wey. Fahamkeeda waa daqiiq, culumay ka qarsoomi, arday bay ka qarsoomi. Ninka aan u aragna in xaqiiqada arrinka uu jaahil ka yahay nacdiruhu walaa nukafiruhu. Wa ataxaddaa in la keeno maran ku idna hawsha ayada lama keeni karo. Waxaan ka hadlanaa nimanka aan ogaano bixaddi daatihim xog khaasa hawsha inay jahale aysan ka ahayn ama qirtaba. Idan hawsha waa in la kala qaaday, lakiin dadkaa lagu siraa. Idan ruuxaad ogtahay inuu kas iyo darro u samaynayo waxaana wax cudaana uusan jirin, kayfa tatawaqaf can takfiirihi? Waa khalad hawsha iyada. Laakiin caamada, ardada, wadaadaha aan u aragna hawsha inay jahli kaga sugan yihiin, nacdiruhum siday salafku sheegi jireen, ay dhaheen: man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir, waman tawaqafa fii kufri fahuwa kaafir ida kaana miman yafhamu dalika. Abu Xaatim Ar-Raazi Abu Zurcat Ar-Raazi baa yidhi. Waa inaad suurada fahmi karto. Marka qadiyaddu laiskuma lugayo, bannaanka iska taallaaye, laakiin howlo kalaa jira. Waxaa layidhi Shabeelow, waxaa li dhashaadi geel baa ku tuntay. Wuxuu ihi maya, dhashayda geel kuma tuman, hee garaa laysa bir garo ari baa ku tuntay bir ari baa laayey. Bimacnaa geel waxu kama qaadi kara, moogtahay? Shabeel geel muxuu ka qaadi? Marka wuxuu ka adag yahay buu yaqaana oo ariga iyo idaha iyo waxaasa malagood galay. Marka waxaa weeye tabarkaan la haynin kufriga ummadda in looga digo oo laga bari noqdo oo lama awoodo, laakiin waxaa la awoodaa kuwa masaakiinta hawsha diidane diintay leh in la baqdhabo le khawaarij way qabta, fiijiya, celiya, sidii ey muxuua masaajid galay iridaha lagala istaaga bog, intaasay awoodaan. Taana waxaa ku raalli noqonaya gaalada, murtadiinta, zanaadiqada waa lagu raalli garaynaya. Biilla waa lagu helhayaa meelo badanna haddee halaababa ka imanaysa marka ayada. Qaala Cumar wuxuu yidhi.